الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، وبعد. Waxaynu ku jirnaa weli wakhtigii lagu jiray sulxu Xudaybiya ama sanadkii toddobaad meelahaasi ee hijriyada. Sanadkan dagaalada dhacay waxaa lagu tilmaamaa laba dagaaloo kala dambeeyey. Mid dagaal ay inta badan ku tilmaamaan culimmada taarikhdu ghaswat alghaaba ama ghaswatu Diqarad. Isagu ma ahayn dagaal sidaa u weyn si marka loo eego. Wuxuu ku saabsanaa nimankii reer Khatafaan ahaa nin ka mid ah oo Cuyaynata bnu Xusni ninuu dhalay oo Cabdiraxmaan la odhan jiray bay yidhaahdaan, ayaa soo weeraray geel uu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Markii ay ka yimaadeen Xudaybiya ka soo noqdeen ayuu geel dhalay ama geel ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam u dhiibay nin ka mid ahaa ghulaamadii uu shaqayn jiray, Rabaax. Qofna waa la raaciyey. Haddaynu qisada tan batalkeeda ama halyeega qisadan ugu caansan qaadano sida uu warinayo riwaayaadkiisa mid ka mid ah, maalan riwaaya saxiixu Muslimka ku taalla, Salamata bnu Lakwac saxaabigii la odhan jiray weeyaan warinuu soo warinayo. Salamata bn Alakwac xadiisi dheero uu leeyahay oo uu kaga warramayo sulxu Xudaybiya iyo dhowrkii goore ay gaaladu soo weerartay iyo isagoo geed jiifay inuu afar nin soo qabsaday iyo adeerkii Caamirna inuu 70 nin soo xidhay oo haddana nebigu sii daayay. Qisadaa isagoo warinaya ayuu wuxuu ku daray oo uu leeyahay markaanu magaalada Madiina u soo noqonnay buu yidhi ee aanu degnay ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam geel buu diray buu yidhi oo meel baadiyaa in la daajiyo oo lagu hayo. Aniga iyo ghulaamkiisii Rabaax ahaabaa raacnay buu leeyey. Anigu geela waxaan ula socday buu tilmaamayaa Salamata bn Alakwac, waxaan waday faras Talxa uu leeyey, saxaabigii Talxa ibnu Cubaydillaahi la odhan jiray. Waayo Salamata bnu Alakwac wuxuu ka mid yahay raggii muhaajiriintii soo hijrooday ee roorahoodii iyo xoolahoodii iyo wixiiba iskaga yimi. Marka ninkan saxaabiga kale buu faraskan uga shaqeeya oo u hagaajiyaa, u daajiyaa, isna markaa wax la cunaa. Salamata bnu Lakwac wuxuu leeyahay markaa faraskii uu lahaa Talxa ibnu Cubaydillaah ayaana na soo kaxeeyey buu leeyahy, anigoo geela markaa faraskan ku dhaxayna oo unadii, yani unadiya waxay yidhaahdaan waa in inta la waraabiyo biyo isagoo aan dhammaysan laga joojiyo, haddana lasoo daajiyo, lagu soo celiyo, noocaynkaasi oo kalea. Calaa kulli xaal ana geelaas baan eg joogay buu leeyo, faraskaasaan waday. Subaxii dambe ayaa goor subaxnimo hore ah waxaana soo weeraray buu yidhi Cabdiraxmaan Alfazari, waa ibnu Cuyayna, Cabdiraxmaan ibnu Xusn ibnu Cuyayna baan filaya in la odhan jiray, ayaana soo weeraray buu yidhi. Dabeetana geelii nebiguu qaaday, ninkii raacayeyna wuu dilay. Markaasaa waxaan ku idhi buu yidhi, war Rabaaxow, wiilkii kale la socday, faraskan fuul oo adigu Madiine u cararo, qaylo gee, faraskana ninkii lahaa gaadhsii, saxaabigii ahaa Talxa ibnu Cubaydillaahi gaadhsii. Nebigiina u sheegay calayhi salaatu wasalaam geeliisii in la weeraro la qaaday. Faraskii iyo inankiibuu isku soo daray. Haddana waxaan sidhi buu yidhi, war waxba ha sugine. Waan yaro cararay buu yidhi oo meel halka yaroo taagan baan koray buu leeyahay, meel yaroo taagaa. Dabeetana halkii baan saddex jeer dhagaas qabtay buu loo qayliyey, yaa sabaaxaa, yaa sabaaxaa baan idhi buu yidhi, yacni hayaay oo kale war ah geelii nebiga la soo qaadiyo soo gaadhay Madiine buu leeyahay. Labadeeda dacal qaylan xagga kale uga tallaabiyey. Ninkii uu faraska ku daray anaa ka dheereeyey buu leeyahay. Codkii qayladan qayliyey ayaa Madiine labadeeda dacalba aan gaadhsiiyey. Haddana waxaan idhi buu yidhi, ciidanku intuu soo socdo waxba ha sugin. Waan ka daba cararay. Salamata bnulakwax wuxuu ahaan jiray ragga orodka caanka ku ah ee fardaa la beratama, orod dheer iyo mid xufama, nin aad u carara buu ahaan jiray. Salama raggii gala qaado oo farda wata oo uu qayladoon tegay oo xagga qabtay ayaa markaan qayladii yeedhsiiye gaadhsiiyey buu yidhi baan haddana ka daba cararay. Geelii nimankii watay iyo fardaha baan ka daba booday buu yidhi. Dhexdaan ku gaadhay buu yidhi sidaan u ordayey anigoo leebkaygii iyo gamuunkaygii sita. Waan isla soo daba taagaa buu yidhi si aan u ordayo mid faras wata oo fuushan aan xagga dambe ka gelayaa buu yidhi, leebkoo garabka ka saara.
Anigoo le, buu yidhi, khud wa ana bnu lakwac walyawmu yawmu rudac. Weedha anigoo ku celcelinaya buu leeyahy. Waxaan idhahdaa, buu yidhi, qaado leebka markaan ku dhuftaba, anna waxaan ahay ina Akwac baan ahay, maantuna waa maalintii halaaga. Rudacu min aradiic bay ka timi. Waxay yidhaahdaan culammadu waa yani radaca luma, waxay yidhahdaan lu'miga iyo xumaha qof daaqay neeska hooyadii ka soo jaqoo kale. Yacni xumaha kii ku dhashow, waa maalintii kuwa xumaha ku dhashay ay halaagsamayeene. Hoobaan ku idhaahdaa, buu yidhi, waan ku kiciyaa. Sidaan sidaa ugu waday, buu yidhi, Ilaahay baan ku dhaartay kamaan zuulin, buu leeyahay, ilaa aan nafta isugu wada keenay nimankaana. Sidaan u eryayey, buu yidhi, iyana ay gela u wateen iyo fardaha u wateen, annaanu la daba ordayey. Waa laygu soo laabtaa, buu yidhi. Marka faras igu soo laabto dib baan u cararaa. Haddaan ciidanka ka yaro baxo, farasku cabaari soo eryana, geed intaan dabada geliyo ayuunbaa markuu igu soo dhowiyey gamuunkaan ku rideeya. Dib markay u cararaan hadda iga dheerayn maayana, waan ka daba ardaawun, buu leeyahay. Haddana nimanka fardaa site iyo gala wata dib markay u cararaanna waan ka daba boodaa un, ilaa uu nafta isugu keenay. Oo markii dambe buur ay iga dhex galeen, buu yidhi, iyo meel buur oo adag oo luuqa. Buurta markay dhex galeen iyo meeshaasna waan ka soo daba rooraa, buu leeyahy, oo waan soo gaadhaa. Markay buur luuqa ka fuulaanna, intaan buurta anigu dhinaca kale ka fuulo, korka ka maro, ayaan dusha dhagaxa kaga soo daadiyaa, buu leey, iyagoo hoosteeda markaasi maraya. Sidaan sidii ugu waday, buu yidhi, wuxuu ku dhaaranayaa, xataa maa khalaqa Allahu min baciirin min dahri rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam ilaa khallaftahu waraa'a dahri. Ilaa iyo geelii nebiga dhammaantii aan dhiciyey, buu leeyahy, oo aanan neef kaga tegin. Sidii baan u eryayey, buu leeyay. Intay geelii neef ka wateen waan waday. Markaan geelii oo dhan ku hubsaday, buu yidhi, inaan ka wada imi oo aan dhiciyey, ayaan idhi, buu yidhi, haddana ha ka hadhina kuwan eri. Sidii baan u eriyey, buu leeyahy, xataa ay markii dambe fardahoodii iyo waxay fuushan ay yidhahdeen, war habaarqabaan ha inaga hadhee, fudaydiya fardaha iyo waxa kanoo alaabta daadiya. 30 go' baa lay tuuray, buu yidhi, iyo 30 waran. Si kolba laba laygu tuurayey ayaa 30 go' la tuuray, 30 burde. Waxa kaloo lay tuuray, buu leeyahy, 30 waran. Intay tuuraanba qolada iga dambaysa si ay u gartaan waan ururiyaa, buu yidhi, oo dabeetana dhagxan baan saare ku tuulaa si loo garta inaan anugu dhacsaday. Dabeetana markaan ku hubsado inaan calaamadsadayna waan ka daba boodaa, buu yidhi, waan eriyaa. Ciidankaasi Salamo qura eryaya. Sidaan sidii ugu waday, buu leeyay, ee warankay tuuraan iyo burdahay tuuraanba intaan u urursado aan meel ugu calaamadsaday oo aan u eryayey ayay isfudaydiyeen, buu yidhi. Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiina way iga daba yimaadeen. Sidaan u waday waxaan tegey, buu yidhi, meel waddo yaroo cidhiidhiyala baanu isla tagnay. Waxay u tageen, buu yidhi, nin Fulaan ibnu Badr Alfazari nin la odhan jiray ayay ku soo baxeen. Ninkii bay la fadhiisteen oo ay la qadeeyeen. Ninbaa cunno u sameeyey oo iskala fadhiisteen. Dabeetana ninkii iyagoo isla warwarramo qadadii la cunaya ayaan halkan dushooda soo fadhiistay, buu yidhi, anna lay arkay. Ninkiibaa wuxuu yidhi, buu yidhi, ma hada aladii ara, waar kanaan arkaa muxuu yahay, buu yidhi. Markay raashinka usoo fadhiisteen, waar ilaa saaka waa berigii buu na eriyey, bay dhahdeen. Ninkaa quraanu isaga taaglaanahay oo ciidankaa dhan ilaa saaka ninkaasaa eryayey, ayay ku yidhaahdeen. Waagu siduu u dilaacay, bay yidhahdeen, nagamuu hadhin ilaa iyo uu marna gamuu nagu ganayey, marna na eriyey. Ninkiibaa wuxuu yidhi, buu yidhi, waa afar nin oo idinka mid ah ku kacda ninka. Ninbaa ilaa saaka waa berigiina eriyey af maahe, afar u saara, buu yidhi, afaray ku kac oo ninkan shaqaha laga qabto. Afartii markay soo kaakaceen, buu yidhi, oo meel hadal laygala soo gaadho markay marayaan ayaan la hadlay, buu yidhi. Waxaan ku yidhi, hal tacrifuunani, waar horta may garanaysaa nimankiina sii soo socda? Waxay idhaahdeen, laa, waman anta, ku garan mayna, yaad ahayd, bay idhahdeen iyagoo soo socda oo dhawaaqi. Waxaan idhi, buu yidhi, ana Salamata bnu Lakwac, waxaan ahay anigu ninkii Salamata bnu Lakwac la odhan jiray ee waladii karama wajha Muxammadin sala allahu alayh waali wasalam laa atlubu rajula minkum ilaa adraktuhu walaa yatlubunii rajulu minkum fayudrikanii. Waar waxaan ahay nin la wada garanaya, buu leeyay, Salamaan ahay, buu yidhi. Ilaaha Nebi Maxamed wejigiisa karaameeyaan ku dhaartee, mid idinka idinka mida haddaan idinka dhaqaaqay inaanu isoo gaadhayn, idinkana kaanu dhaqaaqa inaanu baxsanayn, ina iska taga. Yani haddaa khatari gelisaanna waan cararaya, ay gaadhi maysaan. Haddaan idinka helo cidlana midkiin baxsan maayo, nin idinka idinka midi iga dheerayn maayo. Mid iyagii ka mida qaala axaduhum, buu yidhi, ana adun, walle anna waa u malaynaya kaa in arrinkiisu saa yahay, buu yidhi, ninkan inaynan waxba ka qaban karayn waa ilatay.
Halkii baan iska fadhiyey buu yidhi, ilaa iyo anigoo sidii u fadhiya fardoolaydii saaka ka soo carartay ee Madiina kuwoodii u horreeyey ay soo galeen buu yidhi, arka buu yidhi oo dhirta soo dhex xaabaya. Waxa ugu soo horreeyey buu yidhi farasku watay Alakhram Alasadi, saxaabigii la odhan jiray. Markaan Akhram arkay iyo faraskiisii buu yidhi baan haddana eegay, waxaa ku daba jira buu yidhi Abu Qataada Alansaari, nin farisoo caan ahaayoo ansaarta ka mid ahaa. Haddana waan sii eegay buu yidhi meeshii, waxaan arkay buu yidhi isagoo ku daba jiro muhaajirigii weynaa la odhan jiray Almiqdaad ibnu Aswad Alkandi. Saddexdaa fardoolay oo isdaba rooraya igu soo horreeyey buu yidhi dadka kii ugu horreeyey. Dabeetana waxaan qabtay buu yidhi faraskii Akhram baan, canaanilfaras baan qabtay buu yidhi. Nimankii way yaaceen markay arkeen fardoolaydii inay dee meesha soo gaadhay. Orodkaa la bilaabo, waa la yaacay buu leeyahy. Akhram baa waxaan ku yidhi, yaa Akhramow, waar ka digtoonow buu yidhi, isagoo aan nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ciidankii kula socon yay cidlo kuula bixine, sug ha ku soo gaadhaan ciidanka kale eh. Wuxuu igu yidhi buu yidhi markaa Akhram, saxaabiga ugu horreeye faraska watay soo gaadha weeyaan buu yidhi, yaa Salama, in kunta tu'minu billahi walyawmi alaakhir wataclam ana aljannata xaq wannaaru xaq falaa taxul baynii wa bayna ashahaada. Intaad leedahay nebigu ha ku soo gaadho buu yidhi, waar Salamow, haddaad Ilaahay iyo maalinta qiyaamo rumaysan tahay oo aad rumaysantahay inay jannadu xaq tahay, aad rumaysantahay naartu inay xaq tahay, waar aniga iyo shahaadada hana kala celinin eydaah. Saxaabigani wuxuu leeyahy ciidanna sugi maayo, shahaado doon baan haye, waa soconaya nimanka anaa sidayda ana u eryaye, idaa buu ku yidhi. Markuu sidaa ii abhiyey buu yidhi baan usii daayey isna faraskiisii. Markaan faraskii usii daayey baa waxa u soo baxay buu yidhi Cabdiraxmaan ibnu Xusn ibnu Cuyayna ibnu Cuyayna ibnu Lxusn, ninkii la odhan jiray oo ciidankan wax dhacay ninkii hogaaminayaya ayaa u soo baxay buu yidhi. Dabeetana adugu seefaa la isweydaarsado, faraskii Cabdiraxmaan ayaa caqrin lagu sameeyey. Kadibna Cabdiraxmaan wuxuu la helay waranka ama seeftuu la helay saxaabigii Akhram ahaa, Akhram Ilasadi. Dabeetana Akhram halkaasuu shahiid ku noqday, faraskiisiina waxaa ku booday buu yidhi Cabdiraxmaankii. Laakiin markiiba waxaa soo gaadhay buu leeyahy Abu Qataada, saxaabigii ansaarigii farisiga macruufka ahaaya oo daba rooraya ayaa soo gaadhay buu yidhi. Cabdiraxmaanna waxaa ka takhallusay buu yidhi markiiba Abu Qataada baa dilay. Wuxuu leeyahay isagoo weli Salama qisadan ka sii warramaya, fawaladii karama wajha Muxamadin sala allahu alayh waali wasalam latabictuhum acdu calaa rijlay xataa maa araa waraa'ii min asxaabi Muxamadin sala allahu alayh waali wasalam walaa gubaarihim shaya. Ciidankii markay jabeen ay yaaceen fardoolaydii iyo wixii waan ka dheereeyey, haddana waan ka daba booday buu yidhi, ilaa iyo ay gaadhay buu yidhi nimankii saxaabadii iyo ciidankii muslimiinta oo dhan boodhkooduna xataa inuu iga qarsoomo, anaa nimankii eryaya buu leeya ana cid ayla soconin. Markay cadceeda dhucu sii dhowaa buu yidhi ay maqrib saaka salaaddii subax buu soo eriyey, maqribkiina wuu marinayaa, weli wuu ordayaa. Markay maqribkii ku dhowayd buu leeyahay ayay ceel biyood ku weecdeen oo Daaqarad ceelka la yidhahdo ama ghaswada ceelka loogu magac daray ayay ku weecdeen buu yidhi, is idhaahdeen ka caba buu yidhi, iyagoo harraadarile waa nimankii maanta oo dhan eriye. Fa nadaruu ilaya acdu waraahum, waxay arkeen buu yidhi anigoo weli sidii u daba ordaya ceelka, is idhaahdeen ku daadegoo ciidanka joojiya, ayay waxay arkeen buu yidhi anigoo weli sidii u daba rooraya. Ceelkiina waan ka fujiyey buu yidhi, waan ka kiciyey, walle inaanay ka darin buu yidhi, dhegle biyaa inaanay darsanin. Ee marka la arkay baa ceelkiina laga dareeray buu leeyahy. Luuq yaroo kalaa laga baxay buu yidhi buur, anna sidii baan u daba cararay anigoo kolba kaan la soo gaadho buu yidhi gamuunka dhabarka ka gelinaya oo kolba mid gamuun gelinaya oo kule weli sidii khudha waana bnu lakwac walyawmu yawmu rudac. Mid baa markaa wuxuu yidhi buu yidhi yaa takalatu Ummu akwacahu bukratan, yani kii salaadiina eriyunbaa weli na daba taagan buu leeyahy. Waxaan ku idhi buu yidhi nacam yaa caduwa nafsi, waa anigii uun kii naftiisa u colka ahaayow. Fardihii baa laba ka xaraantay buu yidhi oo daashay. Dabeetana laba fardihii ka midaba meel ka tuureen oo iskaga tageen buu yidhi. Labadiina waan soo kaxaystay buu yidhi, labadii farasee ka daalay ee laga cararayna labadiina waan la soo hadhay buu yidhi. Waxaan iska soo noqday buu yidhi markaa anigoo laba farasna wata, geelii nebiga calayhi salaatu wasalaam dhammaantiina dhiciyey. Waxay soo gaadhay buu markaa yidhi adeerkay Caamir, waa nin adeerkiiyo isna dagaalyahan weyn oo macruuf ahaa.
Waa nimankii sulxu Xudaybiya, waa ninkii 70-ka nin ee mushrikiintaa soo qabqabtay. Caamir baa soo gaadhay buu yidhi. Dabeetana wuxuu ii dhiibay buu yidhi sadiix, harag yaroo in badaxi ay ku jirto, caano iyo biyo laysku daray, iyo harag yaroo kaloo biyo ku jiraan, laba weeloo yaryar buu ii dhiibay buu yidhi. Intii caanaha badaxa yar ahaydna waan cabbay buu yidhi, biyihii yaraana waa cabbo, waa iskaga weysaystay. Dabeetana waxaan u tegey buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiiyo ceelkii aan nimanka ka soo kiciyey fadhiya, ceelkan ka soo eryaday iyagoo fadhiyaan u tegey buu yidhi, oo nebigu geeliyo dhanna uu soo ururiyey, wixii aan gaalada kala hadhoo dhanna ay soo ururiyeen, burde iyo wixii aan go'yaal iyo dhar iyo warmaba wixii aan dhacsadoo dhan la soo ururiyey. Waxaanu imi buu yidhi iyadoo Bilaal geelii nebiga aan dhiciyey neef ka mida intuu qalay uu nebiga calayhi salaatu wasalaam beerki iyo kuruskii isugu shiilayo. Dabeete waxaan ku idhi buu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyo nimankii uu iminkaan ka soo noqdo iguma foga ee ragga 100 nin aan kala baxo aan ka daba tago, 100 nin oo ciidan ka mida aan kala baxo oo ka daba tago, mid warrama yaan ka soo reebay nimankaasi. Nebigu wuxuu igu yidhi buu yidhi calayhi salaatu wasalaam, aad buu u qoslay buu yidhi, xataa badat nawaajiduhu fii dawi nnaar. Dabkii uu ag fadhiyey buu leey, waa habeen meeshii bay noqotay, ilaa ayaa nebiga gawsihiisii arkay buu leeyay. Aad buu u qoslay buu yidhi. Markaasu wuxuu igu yidhi buu yidhi, yaa Salama, aturaaka kunta faacila, ma waxaan u malaynaya, ma waxaan arkaa inaad sidaa yeelayso, yacni ma kaa dhabaayo intaad rag kaxaysatad haddana ka daba tegaysaa nimankii? Waxaan idhi buu yidhi, nacam waladii akramak, Ilaaha ku sharfaan ku dhaartee waa ka daba tegayaa baan ku idhi buu yidhi. Wuxuu igu yidhi buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, innahum alaana layuqrawna fii ardi Ghatafaan. Nimankii guryo tage oo hadda dhulkii Khatafaan ayaa lagu martisooraya ay joogaan. Annagoo halkii joognaaba nin reer Khatafaan inoo yimi buu yidhi. Dabeetana wuxuu noo sheegay nin Khatafaan ka midii inuu geel u qalay oo ay dee guryo tageen, siduu nebiguba sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markii ay nimankii gaaleed hilibka ka rogteen neefkii ay qasheen, markay diirka ka rogeen ayay boodh arkeen baa la yidhi soo kacaya. Dabeetana waa yaaceen oo war nimankii waa kuwan bay yidhahdeen, waa ka baxsadeen. Waxaa la yidhahdaa axaadiista qaarkood nebigu ku lahaa, yaa Salama, malakta faasjix, waar ka xoog badisay nimankee, haddaba dadka waa loo naxariistaa, iska cafi buu nebigu ku yidhi. Waan eryaya untala maahe nimankaa dhibta iyo iskaga xad ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku yidhi baa la yidhahdaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam halkiiba habeenkii la iska joogay. Waagii markuu baryey buu wuxuu lahaa, kaana khayru fursaanina alyawma Abu Qataada, fardooleydeenna sida maanta dagaalka kan waxa ugu fiicnaa Abu Qataada ninka la yidhaahdo, wa khayru rajaalatina, lugteennana waxa ugu fiicnaa buu nebigu yidhi Salama. Wuxuu siiyey buu yidhi maalintaa nebigu calayhi salaatu wasalaam laba sahmi, xoolihii uu soo dhiciyey laba sahmi baa layga siiyey buu yidhi, sahmu lfaris wa sahmu raajil. Nin faras fuula sahamkii la siin jirayna waa lay siiyey buu yidhi, mid lugaynaya sahamkii la siin jirayna nabigaa isugu kay daray buu yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo intaaba qaada baa layidhi. Intii baan isku qaatay buu yidhi. Dabeetana nebigaa wuxuu isaaray buu yidhi neefkiisii uu fuushanay alcadba la odhan jiray ayuu fangal iga dhigay buu yidhi, ila soo fuul buu igu yidhi buu yidhi nebigu neefkiisii. Neefkii nebiga calayhi salaatu wasalaam baan raacay buu yidhi. Isagoo Madiine markii dambe la iskaga sii socdo, dhexda la sii socdo, ayaa waxaa jiri jiray nin kaloo ansaarta ka mid oo aad u dheerayn jiray oo aan laga dheerayn jirin. Ninkiibaa wuxuu yidhi, alaa musaabiqun ila almadiina, warragow yaa Madiine ila baratamay? Ninkan le yaa Madiine ila baratamaya waa nin ansaarta oo orodka caan ku ahaa. Ninkani waa muhaajir, isagu maaha reer Madiina, Salamata bnu Lakwa. Salamoo nabiga daba ninkiibaa weedhii ku celceliyey dhowr goor ciidanka dhexdiisii, yaa baratamay ilaa Madiina, ilaa Madiina yaa ila baratamaya, dhowr goor buu ku celceliyey. Salama wuxuu leeyahay markaan hadalkiisii maqlay baan ku idhi, amaa tukrimu kariima walaa tahaabu shariifa, waar mid kariima na miyaanad karaamaynaynin, sharaf lana miyaanad karaamaynaynin, mid sharafti lena miyaanad ka cabsanaynin? Ninkii ansaariga ahaabaa wuxuu idhi, laa ilaa an yakuuna rasuula Allahi sala allahu alayh waali wasalam, cid kaloo aan sharfayo ama aan ka cabsanaya ma jiro Ilaahay rasuulkiisa mooyaane. Nabigaan la hadlo waxaan ku idhi, ya rasuul Allahi, biabi wa ummi, darnii faliyusaabiq arajul, Ilahay rasuulkiisiiyo iska kaydaa balkana la baratamo maanta ayaan idhi buu yidhi. Waan soo daadegay buu yidhi. Dabeetana waxaan idhi buu yidhi, sii carar.
Ilaa iyo inta ilka qabad adigu bal orod. Waan ka daba imi buu yidhi, cabaar baan yaro orday, waan iska neefsanayay buu yidhi, waxaan islaa bal cabaar ha ordo. Cabaar markuu sii orday ayaan uma innii rafactu xataa alxaqu, ayaan ka daba booday buu yidhi, ilaa ayaan soo gaadhay. Dabeetana labada garab dhexdooda intaan ku dhuftay ayaan waxaan ku idhi buu yidhi, qad subiqta wallaahi, lagaa dheere adigana Allah ku dhaartay baan ku idhi buu yidhi. Markaasi wuxuu yidhi buu yidhi, waana adun anna waa u filaya haatan mar haddii ninkan intaa ka horreeyey intuu iga soo daba cararay uu isoo gaadhay, waan u malaynayaa buu yidhi. Dabeetana waan iska dhaafay buu yidhi, magaaladii Madiinaan iska tegay buu yidhi, intuu soo roorayey waan uga dheereeyey. Waxa uu sheegayaa markaasi Salamata bnulakwa, dagaalkaa markaan ka soo noqonnay buu leeyahay, 3 habeen markaanu joognay ayaanu u baxnay buu yidhi ghaswatu Khaybar. Yani Khaybar waxay bilaabantay 3 habeenoo keliya markaanu ka soo noqonnay dagaalkaasiyo joognay ayaa waxaa bilaabmay buu yidhi dagaalkii Khaybar. Dagaalka Khaybar, Khaybar waa magaalo bay ahayd ilaa baa la yidhahdaa 165 kilomitru jirta Madiina. Waxaanay ka mid tahay magaalooyinkii hore qadiimkii Carabta ugu waaweynaa. Waxay caan ku ahayd dhowr shayba. Koo waxay ahayd dhul beeraley aada u khasba ama fertile soil, ama dhul ciid fiican oo si fiican beeruhu wax waliba ay uga baxaan. Waxaa ka bixi jiray baa la yidhaahdaa xubuubka ama midhaha fawaakihdan kale ee midhahan dhirta laga goosto, kuwan la beere ee dee sarreenka iyo waxa la nooco kalaa. Waxaa loo yaqaanay baa lagu tilmaama qaryat alxijaaz riifan wa mancatan wa rijaala. Waa magaaladii Xijaas baa loo yaqaanay markay tay dhirta iyo waxa ku yaal iyo say u magaalaysantay, ama beeraha iyo waxa ka soo go'a, ama ragga xataa degan. Waxaanay lahaan jirtay suuq macruuf oo suuqi Nataa la yidhaahdo, suuqaqii Maki waa kuwii Cukaad iyo Majaaz iyo Dilmajina iyo suuqaqaasi Maka agteeda ku oli jiro, mawaasimta xajka laysugu yimaado. Khaybarna suuqu Nataa la yidhahda baa ku oli jiray, oo qabiilkan weyne Khatafaan la yidhaahdo ee Ghaswat Alaxzaab dagaalka Quraysh soo raacay suuq ay ilaaliyaan ayaa meesha ku oli jiray. Makaanadeeda iqtisaadiga dhaqaale daraaddeedna waa dhul ay meel ay degi jireen dad tujaara iyo dad xirfadyahana ayaa degi jiray. Waxaana deganaan jiray dad isugu jira Carab iyo Yuhuud, labada kooxoodba way degi jireen. Laakiin markii Yahuuddii Madiine laga soo saaray ee ijlaaga lagu sameeyey, Yuhuuddii reer Banu Qaynuqaac, tii reer Banu Nadiir, tii labada kooxoodba markii la soo saaray, gaar ahaan zucamadii reer Banu Nadiir waxay degeen Khaybar. Weliba dee waxaynu nidhi ijlaaga reer Banu Nadiir waxaa loo ogolaa maxay? Inay dumarka iyo caruurta iyo xoolahooda wixii ay raran karaanba inay rartaan baa loo ogolaaday markii ay ka soo baxayeen magaalada Madiina. Waxoodiiba intay la soo guureen, bale culamada taarikhda qaar ka mid waxay dhahaan maalintay soo guurayeen durbaanay tumanayeen iyo heesaa loo qaado, yacni reerun dad guuray unbay u ekaayeen waxoodii oo dhan qaatay. Waxay soo degeen meesha tan. Waxaana ka mid ahaa nimanka soo degay raggii ugu waaweynaa ee reer Banu Nadiir ee Ghaswatu Axzaab baa nimankii lahaa qorshaheeda, waayo Ghaswat Alaxzaab yahuud baa samaysay. Salaam ibnu Abilxuqayq ninkii la odhan jiray iyo Kanaana ibnu Rabiic ibnu Abilxuqayq ninkii la odhan jiray, Xuyay ibnu Akhtab, raggaasay ahayn raggii waaweynaa ee ka mid ahaa yahuud oo maalqabeennana ahaa ee soo baxee Maka yimi ee soo nimankan soo kaakiciyey ee haddana Khatafaan u tegey ee heshiisyada la soo galay ee haddana u tegay Yuhuuddii Madiine deganayd reer Banu Qurayda ee cahdiga ka jabiyey. Nabigana calayhi salaatu wasalaam waxaynu leenahay saddex ciidan oo kala gedisan buu la dagaalamayay: Yahuud iyo Quraysh iyo acraabta iyo reer miyiga kan iyo waxa kan Khatafaan ay cagaa ku wadato. Saddexdaa kooxood oo kala gedisan bay ahaayeen. Kooxdii ugu colaada xumay ama ugu dagaalka badnayd Quraysh bay ahaayeen, oo iyaga heshiis nabadeed buu la soo galay baanu nidhi. Waxaa ku hadhay markaa laba kooxood oo kale. Labadan kooxood, kooxi waa kooxdan acraabta iminkaba geela dhacaysa Madiine soo weerartay, oo niman reer miyi isaga badan oo wax kala haysanin, oo Najid iyo dhulkaa dego oo reer baadiye ah, iyo yahuud. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu ka soo noqdayba sulxu Xudaybiya, dadyaga uu ku tashaday inuu shaqo ka qabto waxaa ka mid ah markaasi reer Khaybar, yahuuddii iyo dadkan Khaybar deganaa. Reer Khaybar raggoodii waaweynaa qaar horaa loo dilay, Oo maalan